Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa soo gaadhay galabnimadii maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana deegaana ay ka mid ahaayeen Yagoori, Gumays, Tuulo Samakaab, Adhi Caddeeye, Canjiid si weyn ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, waxgarad, cuqaal, shacabweyne aad u tiro badan, iyagoo ay kaga hor yimaadeen deegaanka Gumays ee u jirta magaalada Laascaanood 80 kilomitir. Ujeedka safarka wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos ayaa ahaa sidii ugu korgeli lahaa xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Sool iyo sidoo kale colaadda soo noqnoqonaysa ee ka jirta koonfurta gobolka Sool ee muddada dheer soo jiitamaysay.
Hadalku waa iska kooban yahay. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaynu halkan ku soo dhoweyno wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos. Ku soo dhowow xarunta gobolka Sool, wasiir, soo dhowow. Waxaannu ku leenahay raggii ilaa Ceerigaabaa tegaysaa, raggii ku raaci lahaana waa kuu diyaar, waa kuu diyaar, waa lagu sii gelbinayaa.
Marka uun ugu horraysa waxa weeye, runtii waxaan halka kugu soo dhoweynayey sacaadat alwasiir, adiga iyo wafdiga aad hoggaaminaysayba, dadkii gobolka Sool oo ilaa iyo halkii aad ka soo bilowdeen Minguumays ilaa inta aad Laascaanood ugu tegi doontaan dhammaantood baa halka ku dhan.
Anigoo Aduqaana Caddeeya, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha si aad iyo aad u dadweynaha reer Caddeeye huwan gobolka Sool dadweynaheedii oo dhan jooga. Waxaan u soo dhoweynaynaa si qalbi furan leh, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi iyo wasiiru dowlaha beeraha Cabdilqaadir Cabdiwaaxid iyo wafdiga kale la socdaba, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa degmada Adha Caddeeye iyo gobolka Sool. Gacmo furan iyo niyadsan iyo qalbisan baannu idinku soo dhowaynaynaa. Imaatinkiinna aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta isimadii reer Sool inay Adhi Caddeeye nugu soo dhoweeyaan. Adhi Caddeeye iyo Yogoori iyo Tuulo Samakaab iyo ilaa Laascaanoodna way isku mid, way isku mid. Run ahaantii degmada Adhi Caddeeye waxay ku caanbaxday soo dhoweynta dadka.
Dadweynaha iyo cuqaasha sharafta leh ee wakhtigooda u soo lumay ilaa saaka taagnaa, aad baan idinka mahad celinayaa miitinkiinan iyo kulankiinan weyn aad noogu timaadeen, nagu soo dhowayseen. Waxaa socdaalkaygu ahaa gaar ahaan aniga, maadaamaan wasiirkii biyaha ahay, in aan abaara badanina ay jiraan oo biyuhuna ay halbowlaha yihiin nolosha bini'aadmiga iyo xayawaan xoolahaba. Waxaan indhaindhaynayaa sida ay abaartu u saamaysay dadkayga, sida ay roob-la'aantu ay u saamaysay nolosha bini'aadmiga ka jira ee dhibaatadu ay aad u saamaysay, inaan wax ka sii ogaado. Nabadgelyadu waa muhiim. Aad baan koonfurta Sool dhibaatooyinka iyo shaqaqooyinka ka abuuran aad baan uga xunnahay, annaga iyo magaan ku hadlaya magaca dowladda.
Qadarinta qiimaha iyo sharafta leh ee aad nagu qaabisheen ee noo soo dhowayseen. Waxaannu kaloo idinka raalligelinaynaa wakhtiga dheer ee aad taagnaydeen bacadka, idinkoo maanta soo dhowaynteeda halkan u joogay. Gaar ahaan dee innagu waynu wada joognay, in badanna halkan waynu ku kulannay, gobolkana horaan anugu ugu magacawnaa, laakiinse muhiimaddu maanta waxay ahayd wasiirka cusub ee khayraadka biyaha, mudane Xuseen Cabdiboos. Aad iyo aad baannu mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinaynaa.
Iyadoo ay xukuumadda Somaliland dadaallo dheeraada ugu jirto sidii ay colaadaasi u soo afjari lahayd, waxaa is soo taraya saaka ilaa galabta wafdiye kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland, iyagoo ay dhammaantood ku howlan yihiin nabadaynta colaadda koonfurta gobolka Sool muddada 14-ka sana ah soo jiitamaysay. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gure, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Laascaanood.